Wakhti wacan iyo goorsan, daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii caalamka iyo Alool Media. Qodobada aanu maanta idiin hayno waxaa ka mid ah, haddii Alla idmo, dowladda Iiraan oo booliiska adduunka ee Interpol ka codsatay in gacanta loo soo geliyo ama la maxkamadeeyo Madaxweyne Trump iyo siyaasiyiin kale oo fara badan. Dowladaha Khaliijka oo si weyn isugu soo dhowaanaya kadib markii amiirka Qatar ka soo qayb galay shirka isbahaysiga guddoomiyo Sacuudiga, iyo dowladda Iiraan oo markab u qabsatay lacag kaga xaniban bangiyada markabkaas dalka laga leeyahay. Taariikhdu waa 5-tii January 2021. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii caalamka iyo Alool Media. Mar kale aynu ku bilowno. Dowladaha Khaliijka ayaa isugu yimid dalka Sacuudiga si ay uga arrinsadaan una soo afjaraan muranka dhex yaal ee keenay in ay go'doomiyaan dalka Qatar. Go'doonka Qatar ayaa si weyn u dhantalay walaalnimada iyo midnimada Khaliijka, waqti ay ku howlan yihiin sidii ay isaga cabin lahaayeen quwadda Iiraan oo Sacuudigu sheegay in ay ku howlan tahay dagaal ama weeraro ay iyaga kusoo qaado. Amiirka Qatar, Amiir Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani, ayaa kasoo degay magaalada Al Ula, waxaana kaga hortegay gegida diyaaradaha dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, halkaas oo labada sheikh ay laabta isgeliyeen. Kulankan ka hor, dowladda Kuwait ayaa madaxdeedii kasoo degtay magaalada shirku ka dhacayo, halka la sheegay in wasiirka arrimaha dibadda ee Masar kasoo qaybgeli doono isaguna shirka. Sacuudiga, Imaaraadka, Baxrayn iyo Masar ayaa Dooha geliyay go'doon siyaasadeed iyo mid dhaqaaleba 2017-kii, iyagoo hordhigay 13 qodob oo ay ku xidheen in ay Qatar saxeexaan si looga qaadaba yidhahay cunaqabateyntan. Dooha ayaa ku gacan seedhay in ay qodobadan la soo hordhigay yeesho, iyagoo wakhtigaas sheegay in ay qodobadan yihiin kuwo meel kaga dhacaya madax bannaanida dalkooda. Dalka Qatar ayaa intii cunaqabateyntu saarneed dhaqaalaheedu labolaab kor u dhaafay, halka kuwa Sacuudiga iyo Imaaraadka uu hoos u dhac weyni ku yimid, taas oo loo arkay in cunaqabateyntu ku fashilantay in ay qabato arrintii looga dan lahaa oo ahayd in Qatar la keeno rugaga ama cagaha Carabta kale ee ay ishayeen. Dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan oo isagu ahaa garhwadeynta cunaqabateyntan ayaa loo arkay in uu guuldarrada siyaasadeed ee ugu weyn ka soo gaadhay colaadda siyaasadeed ee Qatar. Qatar ayaan ilaa maanta hal qodob ka ogolaan 13-kii qodob ee loo soo jeediyey, oo ay ka mid ahaayeen in ay xidhaan saldhigga ciidan ee Turkigu dalkooda ku leeyahay, in ay xidhiirka u jaraan dalka ama dowladda Iiraan, iyo in ay albaabada u laabaan TV-ga caalamiga ah ee Al-Jazeera oo Carabtu si weyn ugu eedeeyeen in uu dacaayo ka faafiyo madaxda dowladaha Carbeed. Dowladda Masar ayaa iyana wadatay qodobo la xidhiidha in Qatar ay faraha kala baxdo arrimaha gudaha Masar, waxaanay ku eedeynayeen in ay gacan siiyaan ururka Walaalaha Muslimiinta ama Muslim Brotherhood oo ka jira dalka Masar. Kulankan ayaa si weyn ay u soo abaabuleen xukuumadda Trump oo iyagu daneynaya in ay xilka ka degaan, iyagoo mideeyay Khaliijka si iskaga sii ogaadaan musharaxnimada dambe ee kooxda Trump iyo gacanta ay ka heli doonaan Khaliijka. Madaxweyne Trump ayaa xidhiidh heer sare ah la leh boqortooyada Sacuudiga iyo guud ahaanba Khaliijkaba, halka Madaxweyne Biden uu sheegay inuu si adag ula xisaabtami doono Sacuudiga marka laga hadlayo, buu yidhi, colaadaha Yeman iyo arrimo kale oo dhowr ah. Si kastaba ha ahaatee, waxaa indhaha caalamku wada eegayaan shirkan ay isugu yimaadeen isbahaysiga Sacuudigu hogaamiyo iyo Qatar. Waxaa ka soo baxa iyagoo durba jira in xuduudaha hawada Sacuudiga iyo Qatar laysu furay intaan shirkaba loo fadhiisan, waxaana si weyn loogu rajo weyn yahay in laysku afgaran doono in lasoo gabagabeeyo muranka siyaasadeed ee Khaliijka kala qaybiyey muddooyinkan dambe. Daawada, weli waxaad daawanaysaan waa wararkii caalamka ee Alool Media. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waran soo qabasho ah waxaa booliiska dunida ee Interpol kaga soo dhejiyey dowladda Iiraan. Wasiirka cadaaladda ee dalka Iiraan, Kholam Xussein Ismaaciili, ayaa shir jaraayid ku shaaciyey in dowladda Iiraan Interpol ka codsatay soo qabashada Donald Trump iyo 47 kale oo haysta dhalashada Maraykanka. Wasiirka ayaa Trump iyo siyaasiyiintan ku eedeeyey in ay ku lug lahaayeen dilkii sanadkii dhammaaday ee 2020-ka bilowgiisii ay kula kaceen Generaal Qasim Suleimani oo ahaa hogaamiyihii ciidamada Iiraan. Wasiirka ayaa sheegay in dowladda Iiraan ay si nidaamsan oo sharciga waafaqsan ugu dadaalayso in ay maxkamad soo taagaan siyaasiyiintii qorsheeyey iyo kuwii fuliyeyba dilkii Generaal Qasim Suleimani. Generaal Qasim ayaa Maraykanku sheegay in ay ku dileen weerar ay ku fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaa lahayn ee loo yaqaan.
Droneska mar uu booqasho ku tegay caasimadda Ciraaq ee Baqdaad. Maalmihii dilkan ka dambeysay, Agnes Callamard oo ah mas-uulka Qaramada Midoobay u qaabilsan sharci dilalka sharciyada ahayn ayaa sheegay in dilkaasi ahaa mid sharciga baalmarsan. Markani waa markii labaad ee ay dowladda Iiraan booliiska dunida ee Interpol ka codsato soo qabasho dad haysta dhalashada Maraykanka. Interpol oo xafiiskooda guud ku leh dalka Faransiiska ayaa waagaa hore sheegay in dastuurkoodu, waa Interpol u ogoleen in ay farageliyaan wixii ku lug leh, bay dhaheen, siyaasad, ciidan, diiniyan iyo midabeen. Iiraan ayaa hadda rajeynaysa in Maraykanka laftigoodu Trump isaga soo dhiibaan si ay uga badbaadaan siyaasiyiin badan oo uu u ciil cunay kadib markii uu ku eedeeyey in aanay gacan ka siin sidii uu u beenin lahaa guusha doorashada ee Joe Biden. Hay-adda booliiska dunida ee Interpol ayaa la asaasay 1923-kii, waxaanay inta badan ku howlan yihiin in ay soo qabtaan dadka geysta dembiyada shakhsiyaadka ah sida musuq maasuqa, dilka caadiga ah, dembiyada daroogada iyo lacagta ka dhalata iyo waxyaabaha ka hooseeya. Ma la arag weli siyaasi kasoo jeeda dowladaha galbeed oo Interpol gacanta kusoo dhigta, taas oo su-aalo duldhigaysa ujeedada Iiraan ka leedahay tallaabadan. Waxay dad badani ku qiyaaseen in Iiraan keliya ay arrintan uga dan leedahay in ay culays ku saarto Trump oo cadaawad adag ka dhaxayso iyo in ay xasuusta dilka Qaasim kor ugu qaadaan dhegaha caalamka wakhtigii laga joogo, wakhtigan oo laga joogo hadda sanad guuradii dilkan ee koowaad. Waa hagaag. Dhanka kale, waxaa soo baxaya dhaqdhaqaaq ay wadaan diblomaasiyiin kasoo jeeda dalka Koonfurta Kuuriya oo ay ugu dadaalayaan sidii dowladda Iiraan ay u sii deyn lahayd markab shiidaal siday oo laga lahaa Koonfurta Kuuriya oo laga qabtay marinka Khaliijka. Xukuumadda Sool ayaa diblomaasiyiin u dirtay Tehraan. Iiraan iyo Koonfurta Kuuriya ayaa muran siyaasadeed ku dhex maray lacag gaadhaysay 7 bilyan oo dollar oo Iiraan lahayd markii Sool ay ku xaniibtay bangiyada dalkeeda kadib cunaqabateynta Maraykanku Iiraan iskii ugu soo rogay. Wafdiga diblomaasiyiinta ka hor waxaa khadka telefoonka ku wada hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan iyo dhigiisa Koonfurta Kuuriya. Markabkan ayaa markii la qabtay wuxuu siday 7000 oo tan oo shidaal ah, waxaana saarnaa 20 shaqaale ah. Dowladda Iiraan ayaa iyagu sheegay in keliya ay sii dayn doonaan markabkan iyo shaqaalihiisa hadday Sool isku afgartaan arrimaha dhexdooda ah. Iiraan iyo Koonfurta Kuuriya waxaa keliya ee dhex yaala, inta la ogyahay, waa lacagta ku xaniban bangiyada dalkooda Kuuriyada Koonfureed, taas oo dhici karta in ay Maraykanka kala soo xaajoodaan in la sii daayo si ay markabkooda ula soo noqdaan. Maraykanka oo arrintan ka hadlay wuxuu Iiraan u soo jeediyey in ay si deg deg ah oo bilaa shuruud ah u sii daayaan markabka iyo shaqaalihiisa, halka uu ku hanjabay in balaayo madaxa ay la geli doonaan haddii aanay si dhaqso leh u sii dayn. Waa hagaag daawadayaal, wararkii caalamka waa naga intaas. Inta kulankan ku leh kaaxiga aynu ku kulmi doono, gebi ahaanba waxaanu idinkaga tegaynaa amaano.